Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bariis iyo dooro, insha Allah. Bariiska kama maarano gurigeena, laba beri hadaa laga cunin, maalinta saddexaad waa inaad karisid oo ku khasban tahay, waayo ilmahayga bariiska aada u jeceliya, anna sidoo kaleenta beenku sheegaya. Baasta iyo suugo markaa isoo kariso isoo ag dhigtid, iyo bariis iyo basbaas markaa iska soo ag dhigtid, bariiska iyo basbaaskan qaadaa, maxay wareeri, maxaa baasta ii geey, bariiska iyo basbaaska jug. Marka ilmahaygana saas waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga haddaad bariiska karin, baasta maa karis? Laa ilaa Allah, ana baasta ma rabi, bariisaa rabaa. Elka daaq inaa bariis karisadaa rabaa alu dhahaa. Maalin kasta inaa bariis karisaa kaa rabaa, ma fahanti? War naga tag, bariis le maalin kasta ma cuni karnee may. Marka bariiska badan adi haddii ka helin, gabar abaa oo dhaysay bariis maal bariis le maalwada qaybta kumida kusoo qortay. Bariiska adi haddaa dooqaada ahayn, dooqaada wixii ah karsa. Kanaalkeyga wuu ku jiraa waxyaabo badan. Hadduu kanaalkeyga wixii ku jira ku qancin, xataa wixii fikradaada waa karsan kartaa, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa waa karooto oon sidii balanbaalis balanbaalis camal aan usoo jarjaranay, waa idinka soo dhisaasaan u jarjaray. Waa baradho sida balanbaalista ayadan usoo jarjaray, waa idinka dhisa, waa easy, waa sidaan u jarjaray, wax saas u weyn ma aha. Intan waxaa ku haysanaa basal iyo barbarooni, koraan kaga soo daadsanaynaa, insha Allah. Inta waxaa noogu jira xabaajiga adduunka ugu carafta badan, waa heelka mirihiisa iyo xabaajigi iyo toon waaye. Waa waxa wuxuu diida mar waxaa ku dartid ficiis, waase xaraf aad u badan wuu leeyahay. Kanaalkii wuu ku jiraa, waa ka daawan kartaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa yooqar, doorada yooqarka iyo hilibka, waxyaabahaas oo dhan aad u maceysaa. Kanaalkeygana aad u dhiirigelina qofkii awood inuu yooqarka ku darsan, insha Allah. Waa caanaha garoorka fadhiyo, insha Allah. Waa inta ku haysanaa. Waxaa kale inta ku haysanaa, isheeg magaciisa af Soomaali maxaan ku dhahaa? Af Soomaali waraango, waraanga inta ku haysanaa. Ya nisha af Carabi waa la dhahaa, maysina waa la dhahaa, waraango, cornflour, wixii rabta ku wac kartaa. Waa cornflour. Maxaa laga wadaa? Dad badan waxay soo dhahayaan waraanka maxaa laga wadaa? Waxaa umaleynaya dadka wadamadan ku dhashtay ama wadamadan ku koran inay yihiin, laakiin Muqdisho qofkii jooga hadaa waraanka dhahayd wuu ku fahmaa waxa xawlada lagu karinayo. Marka waraanka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cornflour, okay. Waraangadan waxaa rabnaa isheeg inaan isheeg aan doorada soo marino. Waxaa kaloo u baahan nahay bur. Burkan waxaa rabnaa burka iyo waraangada iyo caanaha garoorka iyo afaarahaas doorada lagu soo qasaa, hadduu ilaa yiraa. Burka iyo waraangada, sorry asxaabe, hargabka xoogaa yar igu yar laban. Waraangada iyo burka hadday isqabtaan iyo caanaha garoorka aad jeexleen anaan u dhiibtid, adduunka doorada ugu macaanka badan haddaa la keena, taada ka macaan badnaayis, insha Allah. Waana idin tusaa sidaa u isticmaali doona, insha Allah. Waa howlgelina hadda, bariiska dalcanaynaa, doorada dhinaca loo dudubaa, bariiska dhinaca loo karinaa, maasha Allah. Inta asxaabe godka oo alaabta ma aragtin, biyaha iyo waxaas kaga shubaa iyo heelka iyo heel aan ku shubaa ku jiro iyo dhagayar aan hadda ku gidiyey aa ku jiro uu ku aaday kaamirada, no problem. Inta waxaa ku haysanaa magaciisa sabiib aan inta ku haysanaa, koraan kaga soo daadsanayna, insha Allah. Bariis ma dhaafi karno, ilaahna leh Soomaaliya nahay. Inta waxaa ku haysanaa, waa ujeedaa, doorshadaas lagu kalareeyaa, waa kalar food color. Waa haddaa rabin khasab ma aha, waa iska dhaafi kartaa. Doorshada lagu kalareeyaa haddaa kala nooc rabta, jaala, cagaara, waxay aragtay adag ka dhigi kartaa. Aan food colorkaan rabaa inaan isticmaalo, ilmahan ishooda soo jiidanaysaa, cuntada ku cunayaan, waxaan kalarkiis kala nooc cumba cumba is dhahayaan, okay. Oo ilmahana waa kusoo dabaa, okay, oo wixii ishii soo jiidanaa oo hataa aniga weynka cunaa macaana dareema, been ku sheegaya. Ani maaba ilm iska noqon naftarkee ma ogi, insha Allah. Baradhada waxay u jaran tahay balanbaalis balanbaalistaas, waa si fudud caadi markaasaan u jarjartid, saana dhehaysaa, midida inta kasoo gelinay, haddana inta kasoo gelinaysaa, ujeedaa, waa ka bixinaysaa. Haddana midida qaadanaysaa, inta ka gelinay, haddana geeskana ka gelinay.
Soo baxa sidiisii balanbaalis caadi u noqonaa. Okay, insha Allah xabad kalaa idin tusaa insha Allah. Saasaa leedahay, dan dhinacana saas u gelinaysaa, midadii kaa dafin, iska alaali. Kana saasaa dhehaysaa, kana saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa, balanbaalista caadi u noqonaa hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa kusoo hartay karootadii, waa isla mid. Markaa wareega caadiga aa soo jartid, iska taxdir karootadii ay ka halaabin. Karootada qarjac qarjac waa mooye, midadii kaa dafin, si tartiib oo deganaansho ah lay u dhexgelina. Ujeedaa, saasas noqonaa. Hal xabo kale idinka tusaa. Warwareeg kaf kastaa kasaasi uu jarjaraayo. Markaa rabtid inaa ubaxa dhalisid, balanbaalista aad dhalisid, saasaa dhehaysaa. Midida iga daftay, no problem, iska alaali, laakiin mididii kaa dafin. Waa ujeedaa, balanbaalista caadi oo noqonaa. Saas usoo jarjaray balanbaal. Hadda i weydii laheyd baradhadii iyo sheeg karootada sidaa usoo jarjaray insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Hadda dalacooga gadayna, bariiskan dalcanaynaa. Markii gram flourkii iyo afaarihii iyo gram flour aan dhihinay, burburkii iyo caanihii garoorka iyo waxaasan bariis kusoo qasaynaa. Dalac bilaash yarna gooni ugu suubsanin. Aan bariiska been ku sheegaa, qofba dabeecu qabaa. Bariiska markaa cunaa wax yariis oo qoyaan qoyaan yar oo dhacaan dhacaan yar oo dhanaan dhanaan inaan kor cunaan jeclahay. Khasab maa, ada daartana ku suubsan kartaa, daartana iska dhaafi kartaa insha Allah. Jikadaa tageynaa. Maasha Allah asxaabiya, digsigeena dabka soo saarnay, saliid yar kusoo shubanay. Aniga basasha inaan ku dalcada ma jecli. Sababta aan u nacayna waxay tahay way ku dhex turturaysaa hadhowtidii bariiska markoo bislaada, basashiyo turturtay oo cajiin cajiin noqotay, dhajaq dhajaq afku galaysa. Afaarahaas ma xiiseeyo. Ada haddaa jeceshahay ku dalca basasha, laakiin ani xabaaji iyo toon iyo heel ayaan ku dalcanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Marka Faadmahaas xabaajile ku dalacda, basal ma ku dalcin, haas ku mashquulin. Ana dii basashka tagi, ada jeceshaha ku darso, khasab ma aha ina ana bashash ku darsado, adna inaa iska dhaafta khasab ma aha insha Allah. Bariiska maanta ma soo leerinin, waxaan ku dhahay roroor leelu kari hooyaa, afaaro kasoo tuur ee leewaay hadduu Ilaah yiraaho. Kaasoo dhaqi hore ka kari hooyaa, wareer ma jiro. Fahant? Basas yeeshid ayuu xabaajiga u hooseeya, uu hooseeya ka guban. Waxay qaado saas u wareeji. Maasha Allah, waa mashquulna dhaa afaarahan, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, afaaraha ka heli doontiin insha Allah. Bariis igu dil ahaa kasoo baxay, igu dil makasay ha anaa ku baraya ku dhahay ani fahant. Maraq daag yariisaan dhacdhac ku siisanaynaa insha Allah. Noocaasa maraq daagaan isticmaalayo, khudaar ku suubsan yahay, uu macaan badan yahay, kharasha kugu soconaya, kharash insha Allah. Waa hal qaado iyo haaf, waa hal qaado iyo haaf kiilada bariiska eh, hal qaado iyo haaf uu ku filan tahay. Haddaada cusbada saa'idka jeceshahay, laba qaado ka dhigi kartaa, laakiin cusbada badan ma u fiicna caafimaadka maahe. Si fiican usoo shiila, usoo naqeynaa. Maasha Allah asxaabay, si fiican usoo shiilay, waa isoo dhexgeliye. Marka bariiska aad shiilaysa, dabkaada aad iyo dheeraanin, hadhowtay bariiska iyo xawaajiga wixii dhan wuu kaa gubanaa. Adoo si fiican u shiilin wuu kaa gubanaa. Marka dabka xoogaa u yaryareyso oo xoogaa u yara gaabsa marka inaad shiishid rabtid, si deganaansho oo kugu waxeysmaa xawaajiga wixiina markaa gubanayo. Okay, hadda waxaa rabaa biyo kulul inaan ku shubo insha Allah. Biyaha kulul markaa ku shubaysidna waa inuu dabkaada gaabsan yahay.
Haddii kaleenta dabka uu dheereysan yahay, xoog usoo badbadaa, jikada dhanaa ka halaabayso. Markaasaan iskugu labta kadib tartiibka u dheereynaysaa, dhib ma lahan. Laakiin dabkii oo dheereysan, biyaha kuleeda isqabtaan, isla marka wuu soo boobooda. Okay, insha Allah afaarahan waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doontiin insha Allah. Daboolkiisa dhab ku sii heynaa hadduu Ilaa yiraaho. Dabkana u yara dheereynaa, dheer saa-idna maa, dhexdhexaad. Waa usoo noqonaynaa afaaraha saha nagu badbado. Maasha Allah asxaabe, bariiskeen dabka noo fuula, noo badbadooya. Inta waxaa ku haysanaa baaquli yar, waxaa kusoo shubanaynaa isheeg miisanadii ama garaankii garaan kulaal lagu jiraa. Wuuba iga dhex jirsa mas dhahday. Waa isheeg waraangadii ama cornflourka insha Allah. Hal qaado. Si fiican usoo geli sidoo aqwaano. Maxaa ku daari? 2 qaado oo gram flour ah waaye. Gram flour la dhahoyaa ya, oo waxa ah waaye waraango. Okay, inta waxaa ku haystaa bur insha Allah. Waxaa rabaa hal qaado, 2 qaado oo bur ah, 2 tablespoon gram flour, corn flour iyo 2 qaado oo burki ah insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay maraq digaaga insha Allah. Cabir qiyaasanaa rabaa. Doorada cusbo laga badan kuma fiicna, intaas waaye, haaf qaada camal waaye. Maraq digaaga cusub ku darooy, cusbada ka darsanaysa inaa maraq digaaga yareysid waaye insha Allah. Waxaan kaloo u baahan nahay wax yar oo turmeric ah ama haruuda cuntada ah insha Allah. Waxaan kaloo u baahan nahay wax yar, qiyaastii hal qaado camal ah, paprika powder insha Allah. Xiriiska raacsiiye insha Allah. Maasha Allah asxaabay, bariiskiina wuu noo gursaday. Waxaan rabaa inaan kalar ku darsado. Kalarka saddexdaas nooca haystaa waa isheeg gaduud, jaalo iyo baluug haystaa. Kalarka hadaada adi rabin waa iska dhaafi kartaa, cid kugu khasbaysa male insha Allah. Jaalahan si u raadihay le ciilkiisa ahay kan, ciilkiis ciilkiis ya fursa ku waay kan aada u raadinay. Waxaa suubinayaa waa ku labaa, hoos ma gaarayo, mafahanti? Ma rabo qaybta kore bisoo jaala ka dhigaa, laakiin maasha Allah qaybteedii jaalaha marsaday. Jaalaha yacni kor la iska fuulaa, laakiin hoosna u degi macal hoos jaala ma aha. Okay, hoos oo dhan way caddahay bariiska kistaan yaris, kor le jaale ah, inta baluugi waa kan. Okay, qaadada qaybta jaalaha markaa ku marisid isku soo raacsii. Haddii kaleenta labada kalar way isu kaa labmayaan oo ishago isu kaa ekaanayaan. Waa qaboonkii jalaatada iyo taartada iyo yacni kalarkii la marihayo le waaye. Cusbo xataa ma lahan, oo midka caadiga budada eh xataa kanaa ka fiicanba oo cusbo lahayn. Kan caadiga budada ah cusbooba leeyahay, laakiin asna wax maku dhibaayo hadaa cabir qiyaasan aan ku darsatid insha Allah. Faarahana ku dhahay igu dil daliiga la dhahay, fahant? Dadka ku khaaska ah iyo xaajigaada iyo afaarahaas lagu qanciyaa. Xaajiga marba indhaha loo bedelaa. Maxaa kugu dhacay? Bariis caddaa la kortaagnaayaysaa maalin kaste. Tana bariidka cadle ka dhumay.
Wax kale maba kasii sameeya ma og bariiskana kugu nacay yaa uu ku leeyahay, ma fahanti? Hadda kalarkii oo gaduudka ahaa yaraay aan haddana aan dhinacan dhacdhac ku siinaa, ma badno. Okay, qaadada buluug waa kasoo raacsiiye. Hadda waxaan rabaa inaan isheeg kii gaduudka ahaa aan mariyo insha Allah. Basale basale camal isku bedela, ma fahanti? Markaa dabka saartid insha Allah. Warar ma jiro ku dhaha, warar ma jiro. Jamaaday gabadhey dijame, jamaaday gabadhey dijeestoy, waxaan ku iray yaa bariiska inta ka keenta leh yaa insha Allah. Afaarahan waa la huuriyaa, ujeedaa daboolkiisa dhac lagu siinaa ku dhac. Haddaa kan haysana daboolkaada caadi ku daboolo, dab kale u gaabay, warar ma jiro, mafahanti? Geeda ala soo jijibi iyo ala rafaada ma jirto. Hadaa bacdan oo qalinka haysanin, dabool kale ku gaa, daboolkiisa caadi u jiid insha Allah, ku huuri. Hal jikadan waa wareejina, xagga wareejina, laakiin meesha iska sii fuush intaan oo xawaajiga wax kasoo mamarsanayno doorada ilaa foolku taal. Maasha Allah asxaab, inta waxaan ku haystaa xawaajigii iyo toontii afaarihii ii tulnaa inta ku haystaa aan ku darsaday. Waxaan haystaa jab liin dhanaan ah, gebigiisa waa ku miiraa. Maasha Allah, liinta waa ku miiray, liintaasi leefoya, la ilaha illallah, waa soo xiri, waa ku dhahay shib iska dheh, dhanaankeed waa ka helay ku dhahay. Waa yooqarkii caanii garoorka ahay, hal qaado, labo, saddex, afar, shan qaado oo caanaha garoorka u baahantaha insha Allah. Haddaad haysanin qasab maaha, intaas markaa isku darsatid biyo yara ku dhamaystiraysaa. Okay, anaga xataa hadda biyo yara u baahannahay oo caanaha garoorka keligiis naguma filna. Okay, insha Allah. Wax yar biyo oo badneen aan kusii daraa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, gebigiisa soo qasay, sidaasaan ka dhigay. Inta arkaysa waan, laakiin biyo yar ku daray bes. Intaas camalna kuun ahaadaa la rabaa insha Allah. Hadda waa ku gedinaya, laakiin bariiskana rabaa in dadka dabka jijiyo insha Allah. Maasha Allah, bariiskeena waa ujeeda, waa noo huuray, waa ka dejinaynaa insha Allah. Doorad inaad dubtid markaa rabtid waa inaad soo saasaaftaa dooradii sideeda ah ayayna soo sarsar saasaaf. Waxaa la wadaa sarsaritaanka, ujeeda ilaa hoos ay dilacsan tahay, ujeedaa ilaa hoos kuligiis wuu dilacsan yahay. Marka saliidii iyo dhanaan dhanaankii wax dhan gudaha iyo banaankaba doorada dhanaan dhanaanay ka naqanaysaa. Midida waa inaad u qaadato saas u sarsartid gebigeeda insha Allah, si oo dhanaan dhanaankana gudaha oo uga galo, gudaha iyo banaankana si isla eg si uga bislaato. Okay, afaarahana ku dhahay ana igaarti, ana igaarti iyo celcelin, iday iday iday, mafahanti? Dhareerka ay soo daatay ku dhahay, kan sis umacyaa ogaay horeyaa u cunay, mafahanti? Anuusan usuubi shibdheh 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 saamaba dhareerkaa daatay madheysiino. Saasaa yeelaysaa lafta markaa xawaajiga wax dhan aa qastid ilaa duleelka hoose bay gelaysaa. Waa ujeedaa dhanaankii macal gudihii ku jira, gudihii xataa ma caddo, xawaajigii caraftii wixii dhan dhanaankii cusbadii hoose u dusaa. Marka mid walba waa qabanaysaa, waxaa suubinaysaa isheg xawaajigeeda u dhiibaysaa, marmarinaysaa insha Allah. Hadda ani waa marmarinaa meelaha oo jeexjeexan, faraha geli si oo isheg maraqdeega faraha la gelinaysa, maraqdeeg la iga dhehee xawaajiga iyo wixii saana kusoo wadaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Ujeedaa si ay dhan u noqonayso dhanaan dhanaan iyo faarahaas insha Allah. Maasha Allah asxaabiga, gebigiisa waa soo marnay, diyaar waaye. Hadda qudaartaa dubaneynaa.
Maasha Allah asxaabe, dabka soo saarnay saliideena insha Allah. Baradhadii ku safeynaa hadii ilaa yiraaho. Saliid badan ma wax yar waa saliidda. Okay, maasha Allah, dabka markaasaan u saartid, xoogaa dabka u daynaysaa ilaa dhinacan ay si fiican kaga bislaato. Hadhowta haddana dhinac kale u gedinaysaa. Dabka dheer saaid hadaa ka dhigtid, baradhadii oo ceeriin ah oo wixii kaa gubanaa. Marka dabka u gaabi insha Allah haduu ilaa yiraaho. Saas usoo wada gegedinaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, gebigeed waa gegediye, inay soo bislaato. Waxaa suubinaa, dabkaa ku wada wareejinaa. Dabka waa inaa u gaabisaa, aa waqti siisaa oo si tartiibkeeda si ugu bislaato. Laakiin haddaa dabka aa ku dheereysa, cayada kaa gubanaya iyadoo dhexda ceeriinka ah. Okay, waayo si waxoogaa waaweyn aan u jarjaray. Hadda kan waan kasoo baxsanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waan ka baxsan asxaabe, barbaroonigaas yaraan ku tuureynaa, dhacdhac aan kasii heynaa insha Allah. Okay, aadna uma bisleyheyni, masakoota laga dhigaa, ceeriinka laga yara bi'inaa bis insha Allah. Kaamirada idin soo gaabi wayaa inaan saaro isla marka soo gediyo khudaarta umaleynina, laakiin kaamirada waa soo gaabinaa, ma fahanteen? Intuu ka bislaado saas u gegedinaysa. Hadda waa ka bixinaa, biseel saaid inuu noqon rabo, masakootaha saaraba insha Allah. Basashi dhinacaas u dhigaynaa, xoogaa ka bislaato dhinacaas waa qabanaynaa, waa gedineynaa. Marka saas u gedinaa gebigeed insha Allah, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, gebigeed waa wada gediye, maraba inaa tirtir noqoto insha Allah. Karootadana u dambeyso. Saliidana lama ogola inaad saliid badan aad ku dubtid, macaankii aad ka rabtid maka helaysid haddaa ii sheeg aad saliid badan ku dubtid. Saliidda badan wuu kaa cabaa. Saliidda waa cabirka saliid qiyaastii 3 qaada camal oo saliid aa la rabaa inaad ku dubtid khudaarta insha Allah. Ilaa ka bislaato saana usoo labaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Story ku dhajiyaa kaamirada. Maasha Allah asxaabi, karootadeena waa noo bislaatay, waa kasoo baxsanaynaa insha Allah, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, saliidda dabka soo saarta, waxaa rabaa inaan dilacbilaashka yara ku dalcado. Waa la kalaan kalaa basasha, waa la kalaan kalaa yaa waxaan yariisa shiilaynaa si xoogaa caraf ee u dhashay insha Allah. Yaanyo tana isticmaalaa ay wareerin la dhahaa, waana macaan badan tahay. Dabka daminaaba si aysan xaax aad iigu soo fafanaynin. Yaanyada wax badan ma rabo, in yar lee rabaa, tacam tacam sida basbaas camal in oo bariiska uu qabsadaa rabaa, laakiin wax maraq ama badanoo ma aha. Aad daartid waa jilicsan kartaa oo biyo ku darsan kartaa. Waa maraq maaji yar ama maraq digaag sida u taqaanid. Hadda wax yar u dheereynaa. Kooda markaa yaanyada ku shubaysa, hadaa dabka u dheereyn, waxay soo fafaniinaysaa. Yaanyada idaa biyo wadato, biyo kuma daraa insha Allah, way badbadee. Markay noo badbada isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waana soo shiilna afaaraheena, way isku imaatay ku dhahay, isku dhow dhanaankay soo noqotay yaa. Waxaa suubinaa kabayra kabayra oo atooba kabayra. Xabaaji yar waaye. Biyo yarna dhinaca ku siina, waayo Biyo aad u gursata xawaajiga xiriis inaan ku badbadiyaa rabaa. Biyaha biyo badanna ma aha, xawaajiga kuma fiicna biyaha badan. Haddii isuu maraqo biyo badan ku jira xawaajiga ku shubtid, hadhow carafta dhan way khasaaraya, waxaada ma carfaayo. Hadda laakiin waa ujeedaa timekii oo lagu shiilayo camal waa okay. Istaan yaris dhanaanka waxaa la rabaa bariiska inaa lagu qabsado. Okay. Waa sokor dhanaanka saa'idka oo yaanyada lagu jabinaa, dhanaan macaanay noqonaysaa markaas. Okay, maasha Allah asxaabiya, dirac bilaashkeena diyaar waaye. Waa ka degsanaynaa, doorada u dambeysa duwanaynaa, waa noo soo guraa. Maasha Allah asxaabiya, saliideena soo kuleysanay, waxaan rabnaa inaan doorada aan kusoo ridno insha Allah. Maasha Allah asxaabi, doorada gebigeeda kusoo xareeyay, hanoo soo gaduudato. Markaa gidiheyna aan isku soo naqanaynaa, waa gigidinaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa wada gidiyey, hanoo soo gaduuto insha Allah. Waa noo bislaada asxaabi, waa kasoo baxsanaynaa. Cashadee noo soo guraa iyo sidee noogu soo baxday. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa u heli doontiin bariiskan, bariis oo shabaho oo laakiin hilib aan ka sameeyey, ciidian soo geliyey oo aan ugu talagalay asxaabta ii sheeg inay ciidi ay ku ciidaan, oo bariiska ciid habkii ay u karsan lahay maalinta ciidi, maalinta ka horeysaan soo geliyey, si ay qofkii u suubsan karo bariiska maalinta ciidda uu karsan lahaay. Cashir noocaasaan bixiye. Haddana maasha Allah waa asigoo doore ah waay, waa kana ujeedaa qalabkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaas loof loof iyo baradhadiis loof loof iyo xidig iyo waxaas u jarnaay, laakiin hadda kan waa balanbaalis insha Allah, si balanbaalis aan u jarjaro khudaarta oo ii sheeg. Maasha Allah, kheyr caadi maha, runta aad ayaa uga heli doontaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso shooraayog afaarahan iiga baran ya. Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Fi amaan Allah.